أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa, idinkuna salaamayaa salaanteena diinta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan hambalyeeyo ardayda maanta dafcaddii 11aad ee ka baxaysa jaamacadda Abaarso Tech. Waxaan runtii aan doonayaa inaan xuso in jaamacaddii ka bilowday 11 sano horteed 23 arday maanta ay marayso halkaa aynu arkayno. Waa dadaal aad iyo aad u muhiima wey. Cabdisabaasha laqbadee bay dheegaysaa. Runtii waxa weeyaan dadaal aad iyo aad u muhiima, waxaana leh guushaana waxa leh shaqaalaha, mas-uuliyiinta inoo soo shaqeeyey jaamacadda intii ay jirtaba jaamacaddaasi. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idinka iyo intii idinla soo shaqaysaba leeyahay guul baa gaadheen maanta. Hadalka badin maayo. Waxaan u mahadnaqayaa oon u kacay uun inaan u mahadnaqo martida sharafta leh, mas-uuliyiinta inaga soo qayb gashay xafladda. Dabcan saaxiibkay wasiirkeenna arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo mar walba oo ay xaflad samaysta jaamacadduba kala soo qayb gala, aad buu noogu mudan yahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa halkan noo fadhiya boorka jaamacadda qayb ka mida oo ugu horreeya Cabdiqaadir Side, Ibraahim Ismaaciil Cilmi, Ibraahim Cilmi iyo Cabdikariim Goolle. Toddoba weeye boorku, saddex baa inoola jooga, iyagana waan u mahadnaqayaa. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin, sharafay noota iyo caawa maanta nala joogtaan. Hadalka macalin baan kale hadalka waan badiyaa, laakiinse waxaan doonaya aan soo koobo. Waxaana ku soo koobayaa inaan u mahadnaqo laba mas-uul, laba aanu soo casuulay maanta oo aan doonayo inaan si gaara u xuso. Sababtaan si gaara u xusayna waxa weeye in dal waliba uu leeyahay taariikh. Taariikhdaa xiriirkii hadday dadkaa ka maqan tahayna, ummaddaasi baana hore u marya. Laba mas-uul oo aanu soo casuulay maanta waxa weeye Xasan Daahir Weersame abwaanka iyo Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq Rukun. Labadaba anaa si gaara u doortay. Cabdirasaaq Rukun waa sheekh weeye, waxay hadda goor diintiisu ku salaysan tahay diinta Islaamka, laakiinse siduu u doono marka uu inoo sharxayo diinta Islaamka ee doonayo maanta ardayda inuga faa'iideeya, waxa weeyaan si cilmiyeysan, si aad u cilmiyeysan, daraasad ku fadhida Cabdirasaaq. Laakiinse waxa aan u soo doortay taariikhda aan sheegay. Cabdirasaaq Xasan Rukuub, Cabdirasaaq Xasan Cabdilaahi Xasan Rukuub, waxaanu ahay reer Xasan Rukuub. Magaaladan Hargeysa aynu joognaa. Markii aanay xaafadda Goljano laynaa jirinba, Cabdirasaaq iyo reerkooda, reer Cabdilaahi Xasan Rukuub, reer Xuseen Ciise, reer Miina, reer Cabdi Faarax Soome iyo reer Suuriya, afartaa reer baana ku dabeeyey dhammaan xaafaddaasi Togdheer layaa, dariiqaa Togdheer layaa. Marka waxa uu Cabdirasaaq igala joogaa, wuxuu igala joogaa waxa weeye waa taariikhdaa duntaa aan kala go' lahayn. Dalku taariikhdaasoo kale u baahan yahay. Abwaan Xasan Daahir Weersame isagana waxaa ka dhadhansadaa taariikhdaas aan kala go' lahayn. Xasan Daahir waa abwaan weeye, laakiinse wuxuu xusuusiyaa aniga, xusuusta uu ii sameeyaa waxa uu ka taagan tahay kana socotaa nin kale oo abwaan ahaa oo wada garanaysaa oo aan dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo iskuulkiisa ka diga sheekha wada galay. Markaan dhegaysto maansooyinka Xasan Daahir, waxaan iga dhadhanta oon ka dhadhansadaa abwaankeedii weynaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaabiya. Waxaan u malaynayaa malaa macallin buu ahaa baan islaa mararka qaarkood mooyi inuu macallin ahaa isagu ku ahaa, laakiin sisna macallin buu ahaa, Xasanna waa macallin weeye. Marka taariikhdaa dheer ee ilaa imika awow soo socotay ayuu isla xusuusiyaa. Marka labadoodaba runtii saasaan ku casuumay.
Waxaan doonayaa maanta in aynu ka faa'iidaysano tusaalooyinkooda iyo talooyinkooda inaynu ka faa'iidaysano. Jaamacaddu waxay soo martay heer runtii aad u dheer, laakiinse way guulaysatay. Waxaa lagu tilmaamaa jaamacadda Abaarso Tech, waxaa lagu tilmaamaa inay leedahay halabuur. Anagaa ka sheekaysay halabuurkii jaamacaddu sanadkan inay soo kordhisay saddex course oo waaweyn. Mid ka mid uu yahay aqoonteena siyaasadeed ee badda weyn ee nagu xeeran aynaa weli ka faa'iidaysan, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn inaynu siyaasad ka yeelanno. Haddaynu siyaasad ka yeelanaynana, de waa inaynu abuuraa dadkii aqoontaa leh. Marka waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in iyadoo hay'adda laba hay'adood oo aada u muhiimi aan la kaashanay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland oo wasiirkeedu nala joogo iyo hay'adda EU-da, hay'adda EU CAP oo iyaduna runtii qayb ka mid ah kooskaa naga caawisay. Labadaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'addaasi EU CAP-ba aad baan ugu mahadnaqayaa. Course-ka iminka dhammaanaya ee ay arday halkan joogtaa ay maanta ay ka mid yihiin kuwii wax ka bartay waxa weeye kuliyadda Energy and Climate Change, Energy Policy and Climate Change. Kuliyaddaasi hore dalkeenu ugu lahayn, iminkana ilaa dhowr iyo toban masters degree baa inoo baxaya. Jaamacadduna aad bay runtii ugu hambalyeynaysaa ardayda ku dhiiraday inay qaataan maadada cusub. Sida aan inuu sheegtay, sanadka waxaanu soo wadnaa, sanadka jaamacaddu waxay soo wataa course aad u muhiim ah oo siyaasadeenna arrimaha dibadda aanu filayno inay aad wax uga tari doonto. Waa course International Relations and Diplomacy loo yaqaano. Course-ka International Relations and Diplomacy waxaa nagala soo qayb galaya oo naga ogolaaday inay macallimiin ka noqdaan ilaa sideed safiir, safiiradaas oo intooda badan ay shaqeeyaan, ay Geeska Afrika ka shaqeeyaan, hadday Itoobiya fadhiyaan, hadday Kenya fadhiyaan iyo haddii ay Jabuutiba fadhiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah safiiro iyagu ka fadhiistay, shaqooyin ka fadhiistay, uu ka mid yahay masalan safiir ka ahaan jiray dowladda Maraykanka u joogi jiray dalka Jabuuti. Waxaa kaloo ka mid noqonaya xogayihii arrimaha dibadda, kalkaalihii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee markii uu madaxweyne ka ahaa dalka George Bush iyadu madax ka ahayd siyaasadda Afrika oo dhan, ayaa iyaduna nagala qayb galaysa. Marka course-kaana runtii aad baan ugu faraxsannahay. Course-kaasi wuxuu ka bixi doonaa Hargeysa ka bixi doonaa, laakiinse dalkoo dhan wuu gaari doonaa. Marka course-kaana runtii aad iyo aad baan ugu hanweynahay inuu noqon doono course inaga caawiya siyaasaddeena arrimaha dibadda, aad inooga caawiya. Marka dhammaantiin anoo idin mahadnaqaya, anoo idin hambalyeynaya, anoo martida sharafta leh ee maanta halkan nagu timid oo filayo inuu madaxweyne ku-xigeenkuna kusoo biiri doono dhowaan, oo ay ka mid yihiin dabcan sidaa usoo sheegay Maxamed Kaahin, Cabdilqaadir Shide, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bulshada Bariwe Faadime Saciid. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ardayda maanta qalinjabinaysana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.